Musharax Axmed Maxamed Tiriko, ka mid ah musharaxiinta aqoon-yahanka rugcadaaga sida weyn looga yaqaano geyga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, islamarkaana magac iyo maamuus ku leh bulshada dhexdeeda, ayaa ka mid ah musharaxiinta isu soo taagay tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana musharaxan oo astaanta codbixinta nambarkiisu ay tahay 103 ayaa wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaaran oo uu ku shaacinayey islamarkaana uu kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa waxqabad ee ku aadan golaha deegaanka ayaa waxaa madashaasi kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan isugu jira waayeel, waxgarad iyo haldoorka iyo labeenta iyo mudantiiyo marwooyinka magaalada Ceerigaabo. Waxaana musharaxu halkaasi uu kasoo jeediyey barnaamij siyaasadeedkiisa oo ku taxalluq ah dhinaca arrimaha bulshada.
Waxaan idinka mahad celinayaa arrintaa ay ga soo ajiibteen taageerayaashaydu. Haddii aan idinka warramo waxyaabaha aan u qaban doono ama aan beddeli doono, waxaa ka mid ah marka ugu horraysa inaan waddanka Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, guri to guri aan biyaha u gelin doono. Kan reer Ceerigaabo waa dad beeraha jecel, waa dad wax soo saarka jecel. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalayaa inaan beer walba biyaheeda aan toos u geliyo iyagoo free ah. Qodobka saddexaad, waxaan idiin sheegayaa inaan tuulooyinka magaalada iyo miyiyada iyo meel kastoo ay degmada Ceerigaabo xukunto aan NHS ka sameeyo MCHyo caafimaadka reer miyiga loogu qabto. Waxaan ku dadaalayaa magaalada Ceerigaabo dhagax baa aafeeyey, wadda xumaa aafaysay, inaan dhagaxaa laami u beddelo. Sow diyaariima tiidin? Oo lambarkaygu waa kaa, waa 103.
Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo taageero garab istaaga ka muujiyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo mudantii marwooyinka, kuwaasoo ballan qaaday inay codkooda ay ku hubsan doonaan 31-ka May nambarka astaantiisu ay tahay 103.
Waxa weeyaan nin deegaan rasmi ah weeyaan magaalada tana, waayo waxa weeyaan ninka deegaan rasmi uu yahay ilaa Tirike aawowgii waxa weeyaan.
Dadka la doonayo inay isbeddelka hoggaamiyaan oo wixii hore ee dhibaatada lahaa inaga saaraan aynu ku ilowno. Marka waxaanu ku leenahay guulayso.
Haddaan wax uga baado Maxamed Axmed Maxamed Tirike inuu laysii daynayaan layga hor joogsanay.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa walaalkay Axmed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo xilka uu rabo.
Waa nin u yimi inuu u qabto degmadiisa Ceergaabo wax. Waa nin u yimi inuu adduunka la jaan qaado oo ay tuso sida horumarka loo maro, sida gobolka kor loogu qaado.
In aad Axmed maanta uu codkii foodkii uun qaaday oo dhaartii Axmed u hadhsan tahay, war sidaa mayla qabtaan?
Gelina oo ku aadan bulshada magaalada Ceerigaabo inay cod ka siiyaan aqoon-yahan Axmed Maxamed Tirike halkaasi kasoo kala jeediyey guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga UCID, Marwe Farxaan Axmed Gure, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga, Cabdirasaaq Cabdilaahi Yuusuf.
Waxaan leeyahay Axmed waxa weeye dadkii asalka ahaa ee reer Sanaag ee maxay haytay gobolka Sanaag wax ka qaban lahaa weeye.
Axmed waxa weeyaan maanta taageerayaashiisii wuu soo bandhigay, berrin ayaanay noqon hal bacaad lagu lisay. Waxa weeye intan iyo in ka badan oo dabadda joogtaba waannu aragnaa kumanaanka qof.
Jaynaya oo ku kalsoonahay inuu Axmed yahay dadkii aan fursaddaa hore loo siin, laakiin iminka fursaddaa la siiyey. Waxaana hubaa inuu wax badan iska beddeli doonaan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.